Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, caways wanaagsan. Waa Hidda Academy oo ku sugan Hotel Cali Jirde. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa xujooyin, gogaalaysi iyo halxidhaalayaal aan ku jirabi doono dhallinyarada Hidda Academy ee baallaha iga fadhida. Aynu ku soconno xujada aanu halkan ugu talagalnay ama challenge-ka waxaa u taqaanaan be. Qof walba waxaan ka doonayaa magaciisa oo saddexan inuu xagga dambe ka akhriyo oo uu ku bilaabo. Dhankaa waxaa iga fadhiya Cabdiraxmaan, bal inoo bilow adugu.
Cabdis waa Samakar.
Ya.
Samakar.
Haye.
Adanakar.
Haye.
Cab Raxmakan.
Waxau yidhiba waxaan u malaynayaa inaydaan fahmin. Horta waxaan hubaa saddexdaba haddii aanu laba qaldin, horta saddexdaba inuu qalday. Fursad Cabdiraxmaan waxaan kuu siinaynaa inaad mar kale ku noqotid. Mar kale ku celi bal.
Mar kale haddaan ku celiyo, waxa weeyaan Samakar iyo Nadakan.
Haye.
Iyo Manakar, Manakar, wax noocaas.
Waa hagaag. Aniga ayaa magacayga idiin sheegaya: Manrax Idbac, Ihaal Idbac Idbac. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi. Marka aan waxa weeyaan bedelo ama xagga dambe kaga imaadana, wuxuu noqonayaa Namxar Idbac, Ihaal Idbac am Idbac. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi. Waa hagaag. Hal door adiga ayay ku taagan tahay.
Aanay Roodlax wey, Roodlax.
Rood.
Roodlax.
Roodrax.
Cibaad, Cibaac.
Ibaac.
Ah, Asiis.
Haye. Ya.
Siis, siis.
Waa hagaag. Eeg, marka hore magacaaga saddexan caadi u sheeg, deetana xagga dambe kaga kaale.
Magacaygu waa Wacays Mukhtaar Cabdilaahi.
Wacays Mukhtaar Cabdilaahi.
Ah.
Haddaba xagga dambe kaga kaale.
Saycaawa. Saycaawa. Raatakh. Raatakh.
Maxaa ku celi? Maxaa tidhi?
Saycaawa.
Haye.
Raatakh.
Haye.
Raatakhaw. Raatakham.
Haye. Haye.
Ilaa
Maxaa u dambeeya magaca u dambeeya?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi amba waan sheegay, sheeg. Sheeg.
Ihaa. Ihaa laac. Ihaa laac.
Waa hagaag. Adigu magacaaga bal marka hore isagoo saxa bal loo sheeg.
Waa magacaygu waa Muuse Aadan Muuse.
Muuse Aadan Muuse.
Ah.
Dedejiyo haddaba xagga dambe kaga akhri.
SM and Edem.
May.
Esum. Esum.
Haye.
Nadam. Esum.
Maxaa tiri? Esum waad saxday, nadam waad qaladay. Nadam. Ah, ah,
Magaca laakiin aabaha waa qalad.
Ah.
Edem.
May.
Edem.
May. Waa hagaag. Imikana bal waxaynu soo gudbaynaa inamada baynu ka soo gudbaynaa. Bal adigoo magacaaga saddexan marka hore saxdaa bal noo sheeg.
Magacayga saxda waa Hoodo Muse Maxamed.
Hoode Muuse Maxamed.
Haa.
Bal haddaba noo rogo, xagga dambe kaga kaale.
Oodo.
Hoodo de waa kii saxda ah ee xagga dambe kaga kaale.
De waa Oodo.
Ya.
Oodo.
Oodo, haye.
Usuum.
Haye.
Kaada ma u adeegaysa dambe.
Dee dheh na maqashii.
De Maxamed.
Waa hagaag. Bal ku celi labadii magacee hore.
Odo iyo Usum iyo Usum.
Odo. Haye.
Iyo
Oo haye.
Maxamed weeye.
Waa hagaag. Marka hore magacaaga saddexan.
Heena Mukhtaar.
Hane Mukhtaar.
Cabdiwaaxid Ducaale.
Waayahay, Hane xagga dambe magacaaga saddexan xagga dambe kaga kaale.
Han.
Hane sideed xagga dambe uga imaanaysaa?
Han.
Maxaa tidhi na maqashii?
Han.
May, xagga dambe markaad kaga timaadid muxuu noqonayaa?
Hana.
Hanada waa sax markuu yahay. Hane xagga dambe ka akhri.
Hana.
Okay, magaca labaadna akhri. Magaca aabbaha xagga dambe kaga kaale.
Mukh.
Eeg, Mukhtaar soo maaha?
Ha.
Xagga dambe kaga kaale.
Mukha.
Aye, bal iidoy, magacaaga oo saddexan bal dadka la wadaag, deetana xagga dambe kaga kaale.
Magacayga saddexan waa Iide Maxamuud Maxamed.
Iide Maxamuud Maxamed.
Maxamed.
Waaye, haddaba xagga dambe kaga kaalay adoo kaaga ku bilaabaya.
Odi.
Haye.
Duumaxam.
Haye.
Odi Duumaxam. Maxamed.
Haye.
Odi Duumaxam. Dumaxam malaa weeyaan.
Maxaa tiri kaba dambeeya waa maxay?
Odi Duumaxam Damaxam.
Damaxam. Inuu sax yahay inuu qalad yahay horta oodii waad saxday, laakiin bal inta kalena faartaan ku baari doonaa. Waa hagaag. Inta haddaanu kaga soo gudubno magacyadii xagga dambe lagaga imaanayay, bal iminkana waa la googaalaysanaya. Koley waa arkayseen waxaa la isdhex dhigayay, qaar baa afruush ku hadlayay, qaar baad moodaysay inay Turkiga beryo soo joogeen, qaar baad moodaysay inay afjini ku hadlayaan. Wixii ka saxa wixii ay idhaahdeen waan idiin soo gudbin doonaa, bal iminkana googin baan odhan doonaa. Cabdiraxmaan oo googa.
Igala.
Waxaad sheegtaa wax dhulka taar kule, cirka taar kule, togogo orgila, tunka shaash kule.
Wahaadka.
Waa haadka.
Haa.
Oo ku jilciya adag. Waaya, haldoor u dhiib. Haldoorow googa. Waa hagaag. Waxaad sheegtaa meeshaa maroo muuqaal lawaa.
Wareedka. Wareedka riyaha.
Ya.
Ay, maxaa tiri? Maxaa tiri? Meesha mar reedka la waa.
Meeshaa maroo muuqaal lawaa.
Wareedka.
Ya.
Wareedka.
Raadkaaga oo haa wax raaci.
Raadka waxbaa raaca ee dhamaystir.
Waxbaa raaca, haa.
Meesha mar muuqaala waa.
Ha.
Waa roobka soo daya dareedkaaga la waa. Roob ku da'o.
Markuu roobku da'o.
Ah.
Wow, Wacays.
Ah.
Waa hagaag. Wacaysow. Xerada iyadoo waa wada ulo ula qaata ma leh.
Geesaha riyaha.
Geesaariya. Allah ilahi, war inta baalada idin jilcinayaaye. War Muuse.
Ah.
Waayahay. Adu waxaad sheegtay xaggan gabi, xaggan gabi, gunti walac.
Xaggan gebi, xaggan gebi, gunta walaac.
Ha.
Waa onkodka.
Waa onkodka, yaa ka faa'iidaysanaya? Waa maxay?
Waa ceelka. Webiga, webiga weeye.
Waad garan weyday.
Alla walahi waan garanaysa.
Waay.
Hakan gembi, hakan gembi, kunta walaac.
Xaggan gabi, xaggan gabi, gunti walac.
Aniga ka faa'iidaysanaya.
Maxaa la carara saarta kama jawaabin be. Xaggan gembi.
Last chance, fursadda u dambeysay.
Waa ceelka.
May, waad garan weyday. Ya. Araama ka faa'iidaysanaya.
Waa gorofka caanaha.
Gorofka markay caano ku jiraan. Xaggan gabi, xaggan gabi, gunti walac. Waayahay. Adiga ku weydiinaya. Markaan guriga iyaga soo galaba waxaan arkaa hooyada iyo aabbahay oo cunaha is haysta. Maxaa laga wadaa?
Ya.
Markaan gurigayga soo galaba waxaan arkaa hooyada iyo aabbahay oo cunaha isku dhegan.
Adeer anaa faa'iidaysanaya.
Kala qabanaya. Kala qabanaya.
Anaa ka faa'iidaysanaya. Anaa ka faa'iidaysanaya.
Iidaa ka faa'iidaysanaysa.
Waa dhegtii udubka malaha. Waa dhegtii udubka.
Dhigta Dhigta iyo udubka.
Haa.
Eeg, dhigta iyo udubka weeyaan, dhigta iyo udubku waa labada ugu weyn aqal Soomaaliga. Marka la leeyahay hooyo aabba laga soo qaadayo, waxa weeyaan dhigta waa waxa ugu weyn ee aqalka lagu dhiso, udubkuna waa kan ugu weyn ee xejinaya.
Sax.
Xejiyaha. Marka waxa weeye waa sarbeeb, waxa weeyaan waa dhigta iyo udubkaas. Hagaag. Aday ku maraysaa soo ma?
Haa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa aduu laba geedoo meedhaxda laga diiro.
Sogsogta.
Haye.
Iyo galoolka malaha.
Alla ileh, waad garatay, sac baad leedahay. Waa hagaag. Haddii aynu kusii soconno bal iminka iyo haatanna, iminkana waxaynu ka qaadaynaa tijaabo kale. Qof kasta codkiisa ayuu tijaabinaya.
Walaac anigoon ku seexan, maxaan walbahaar la toosay? Waareer anigoo la liita, maxaan werwer jiifi waayey? Maxaan sida weer cadhaysan saqdaa dhexe gaaf wareegay? Walaac anigoon ku seexan.
Hoday, bal inaga furo oo adigu inagaga fuji. Eygu lafta heesu, eygu lafta dhigo ayaynu u baahannahay.
Bal qofyow, bal qofyow, bal qofyow, jacaylba igu ka qasbayo, wadii quudhsanaysaa, qayrka ma waayine. Qosol baabay kula tahay qamuunyadani haysiyo qarqaryada naftaydiyo dibnahan hoos qaniine. Haddaan go'o qiyaamaha ada lagu qabsanayaa, igadaa gombacashada qoontaadi yeeshan dadka kala qaloodaye.
Wah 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 wah! Saasoo kale maxaa idiin diiday? Axyaa sawt yashcala. Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, inaga dhici hablaha.
Fanaan mayi, laakiin way iga cod macaanta, laakiin waa Waa isku dayayaa.
Laakiin waad isku dayeysaa. Waaya.
Xalli mooye meelaan jiray mashquulkaagaan ahaa, cawana dhulku waa madow, adoonii muuqanayn anigu ma mabsuudaye. Mahigaankii galgacal hee mawjadihiisii imiray ayaygu maaxayo, jacayl bay miraanaye. Intaas igaga.
Iidoy, waxa wixii naba baarkin gala ku dheh.
Jacayl kani wii qaybaa waxyeelada i dabro, qalbiga weedhaha u daran marnaba kama waaya oo ah dhibtu i waraabiyaan wanaagu qabaa inta haddana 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 kama weecan karo.
Wah wah wah! Wacaysow, wacaysow, tii iskuulkaba haddaad doontid qaado. Heese waa ka heese isfuro, Ilaahay ninkuu kaa dhigay.
Jacayl ayatinlebanabuno wadogaydo intanu dubkiisi muday baan ilasho wanadkeeyo abayda sidii u dhowre marka kulahaa ugaasooy ujeedda fog baan lahaa, afeef badantaan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markan kulahaa ugaasooy ujeedda fog baan lahaa, afeef badantaan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu bixii iskadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa odayaal xirsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay? Abaal daraney haddaad
Ujeedda xinkaadu guuxday, ilowsha dhawee nafsaan dhexdeena jacaylka
Waryaadhahe, nin baa noo dhuuntay. Waxaan islahaa heestii nashiidadii iskuulka ama heestii calankaba ha qaadee, le iyo bilo dhibcihiiba uu ka tirsaday ragga. Waryaa ka soo ceshanaya, yaa labeeye oo liibaanay. Hoday, hees kale baad inoogu biisi. Waa hagaag.
Jacayl dhiiga raacan muddo soo dhisayno, dhamba laysku tabiyaa, farxad kaaga dhigayo dhibina dareenta, ugubtaadi dhowrtayo dhayahaygu adiga weeyaane, inaad inaha tahay dhigaygiyo dadka ruuxaygu dheer, dhado dhado kama saarne, dhudalan ku wadaya aanu noqonaa.
Wah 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 wah. Waa hagaag. Tan iyo caweyska kale ama kulantideenna kale, halkaa ayaanu idinku dhaafaynaa. Fi amaanillah. Waa Hidda Academy oo idinleh hanaga ilaawina liketa, shareta, commenta iyo subscribe-taba. Nala socda.